Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wejiga koowaad ee dhismaha wadooyinka qaar ee magaalada Baydhabo xariga ka jaray ayaa si casri ah loo dhisay, waxaana ka mid ah buundada Abshir Kaahiye iyo wakaalada ama isha Baydhabo. Mashruucan oo loogu magac daray adkeynta magaalooyinka Soomaaliya ee nabadda oo qaybtii koowaad la daafuray ayaa la sheegay in la qorsheynayo xarig jarka uu yahay mid la gaarsiin doono wadooyinka kale ee Baydhabo oo weli burbursan. Mas'uuliyiin ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa goobjoog ka ahaa xarig jarka wadooyinka cusub dhowaan laga hirgeliyey gudaha magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, oo furitaanka wadooyinka cusub ayaa u mahadceliyey shirkadihii dhismaha wadooyinka gacan ka geystay, isagoona tilmaamay in muhiimadda ay leedahay in Baydhabo ay hesho wadooyin casri ah.
Maybu ahaa farxad weyn heni wata unoo furaan may raaysa wajiga koowaad ee mashruuca maybu ahaa Bangiga Adduunka fangareeyay oo muddo maybu ahaa ankeera maybu ahaa qaybtan maybu lama sano ku dhamay buu ahaa dareerti abirshan iyo 3 kilomitir iyo 900 mitir oo jid ah iyo meel maybu ahaa dadka ka dareereen, meel may biyo maraayeen iyo baalooyin oo maybu ahaa in iska jaran iyo lama buunta oo weyn maybu ahaa dalka dhisi. Marka mahadaasi meel maybu ahaa Bangiga Adduunka oo may raayso madaxweyne madaxweyne beesada maybu ahaa b iyo madaxweyne Abdiaziz oo maybu ahaa sun political commitment maybu ahaa fail maybu ahaa muuji inta mashruucan dareego Allah wal maybu dowladda ka baahata usmay raayso hamiin ma maybu ahaa meel garab teegnaay. Waa insha Allah guul maybu magaalada Baydhabo maybu ahaa hoytiyu oo may raayso ogeeka muddo 50 sano ka bacd maybu ahaa waa laamiyin korey oo bi mareen leh oo mid dadka soo leh oo baalooyin leh oo buundooyin leh oo maybu magaalada Baydhabo maybu ahaa laka dhisiyo.
Wasiirka Howlaha Guud ee Koonfur Galbeed Daahir Cabdi Cabdulaahi iyo Wasiirka Howlaha Guud ee Dowladda Dhexe Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa dhankooda ka hadlay xarig jarka wadooyinka, waxaana si wadajir ah ay u sheegeen qorshaha kale ee dhismaha dalka.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan wejigii labaad barnaamijkii Nagaad aan wejigii koowaad ee barnaamijkii Nagaad aan qayb ka noqono iyo kii hore oo koowaad oo soo xirnay. Runtii madaxweyne, farxad weyn ay noo tahay inaga wasaaradda howlaha guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Runtii maxaa la yidhahdaa, barnaamijyada annaga inta badan waxaan ku lahayn korjoogteyn iyo maxaa la yidhahdaa monitoring ayaan ku lahayn. Runtii si fiican ay u socdeen.
Aniga iyo wafdi ka socda federaalka oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha shacabka, guddoomiyaha guddida howlaha guud ee baarlamaanka, madaxda mashruuca Nagaad, shirkaddii fulisay, si aan uga qayb galno furitaanka qaybtii koowaad ama wejigii koowaad oo dhismo waddo ku dhowaad 4 kilomitir ah, iyadoo qaybtii labaadna socoto. Madaxweyne, farxad bay tahay inaan xariga kaala furo waddooyinkii quruxda badnaa iyo buundooyinkii laga hirgeliyey Baydhabo. Dowladda federaalka mashaariic badan oo horumarineed oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato ayaa soo mara. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicdaas. Weliba wuxuu kaga duwan yahay mashruucan faa'iidada iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaale kasokow, qaybu wuxuu ka yahay maamul daadejinta iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda laga bilaabo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xariga ka jiray wejiga koowaad ee dhismaha wadooyinka Baydhabo ayaa sheegay in magaalada oo dhan laga dhisi doono wadooyin laami ah, waxaana uu sheegay in dhismahan ay qayb weyn ka qaadatay amniga iyo horumarka Baydhabo.
Runtii farxaday noo tahay inaan maanta ay Ilaahay wejigii koowaad mashruucii Nagaad uu noo soo gebagabeeyey, aana u taagannahay furitaankiisii. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo dadka magaalada Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna guul la taaban karoo u soo hoyatay ah. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay annaga dhan. Maanta maalin weyn oo muhiima weeye, jidkan quruxda badan oo bilicdii magaalada soo celiyey oo amnigii magaalada soo celiyey oo qayb ka qaatay dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada iyo isdhexmarkii qayb ka qaatay yaa maanta furitaankiisaan u joognay. Runtii dee waa kii koobaad, fayskii koobaad iyo fayskii labaad ilaa iyo saddex iyo afar ayuu gaarayaa. Ujeeddadiisana waxay tahay in magaalada dhan Jid laami ahoo ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaada la mariyo, shan jid oo waaweyn oo udub dhexaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo. Mashruucana waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan sharuudihii iyo conditionskii ay doonarkii Bangiga Adduunka uu lahaa aan fulino, aana sida ahaydna naloogu qabto. Marka sidaas darteeda waxaan u mahad celinayaa oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay oo mashruucan fuliyey Bangiga Adduunka.
Wadooyinka qaar ee magaalada Baydhabo ayaa weli burbursan, iyadoona la wado dadaalo lagu dhisi doono sida la sheegay qorshaha in la bilaabo dhismo jidad laami casri ah. Gaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Maxaa?
Dee ii garaac iminka internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.